Camalkii aad soo samayseen inaad la timaadaan oo hanii'an oo aad isku waxa weeye hambalyeysaan ayaad u soo baxdeen. Lidaalika, sidaa daraaddeed waa takbiirsanaysaan oo waxaad leedihiin: "Allahu akbar, Allahu akbar."
Ayadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga ayaa waxaa si wada jir ah looga ciiday guud ahaan dalka Uganda, iyadoona barxadda weyn ee masjidka Soomaalida ay ku leedahay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda laga tukaday salaada ciidda. Waxaana soo buuxdhaafiyey kumanaan muslimiin ah oo isugu jiray rag, dumar, odayaal, ayagoona isugu hambalyeynayay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr iyo ereyo kale. Kadib tukashada salaada ciidda ayaa waxaa muslimiintii kusoo tukaday masjidka ereyo kooban usoo jeediyey imaamka masjidka Towxiid, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, isagoona tilmaamay in muhiimadda ciidda aysan ahayn keliya in la xirto dhar cusub.
Alle wuxuu leeyahay: "Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin?" Muslimiintu miyaanu ka yeelaynaa kalmujrimiina, kuwa mujrimiinta oo kale oo xumaanta fala? Ma isku mid bay yihiin? Maya, isku mid ma aha. Ikhwatii fillaah, Alle subxaanahu wa tacaala maalinta ciidda, ciidda ma aha wax cusub oo la gashto, ma aha cunto fiican iyo xalwad in la cuno keliya ma aha, kadibna dembi loo dhaqaaqo, dhallinyaraduna meelaha dunuubta taga ee waxa way ku dhacayaan xumaanta ay aadaan. Ma aha iidda in dumarka xijaabka ay ka tagaan ee isqurxiyaan, ayagoo waxa waye quruxdoodii muujiyey iyo fidnadooda, inay waxa waye xumaanta ku dhacaan. Markii la weydiiyena, "War sidaa maxaa u samaynaysaan?" inay yidhahdaan, "Waa hal maalin keliya." Hal maalin keliya hadday tahay, hal maalin keliya uga tag Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa reebay. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Waxaa laakiin liibaanay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: tuuba, tuuba masdaru taaba wey. Tuuba ay waxaa wanaagsanaaday wey, waxaa wanaagsanaanaya qofka noloshiisa.
Maahir Walaayo, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda.